Meel kasta oo haddii qorigiin waxa idiin jaro, amba qori waxa idiin jaro, amba tala waxa idiin jarto, labadaasaa idinku idin leeyahay. Ya. Amba tala waxa idiin jirta, amba qori waxa idiin jaro. Maanta inta qoryaa la soo wada baxdaa, istaaga bartaas, waxaa tiraa wallaahi bilaahi tala inaan biriishka xaggaa looga degay, annagu xagga kale Garxaj sidaan nahay, xagga yara kale maaragtee fooqa jajabka halkaasaan mari doonaa adeere. Dadkan lacagta ka soo qaata meeshan ileen gacanta nooguma jirte, airportku gacanta noogu jira? Nooguma jira gacanta. Nimankaa haysta reerkooda yaa haysta. Marka halkaasaan anaguna inta xagga ka wareegna bartaa ku qabanaynaayo, waxba Muuse halkaa ka geli maayaan. Biriishkiis hortaaga iyo hudheelkiina Hadhwanaag agteeda istaaga, ha shaqeeyo. Markaa xanjo meelaha laydinku dhajiyo, annaga de xanjaa meel loogu dhajiyo. Iminka waxaan ku hadalnaaba waa boorekaas adeer. Amba Yusre soo qora, amba qurux badan soo qoroo, annaga xanjadayad bartii ku dhegsantay oo wallaahi ah nin Garxajisan kama fujinayo ee bartuna waa saa idiin sheegayoo laaxin laga jari maayo. Ya marka annagu waa iska boorkaasinaa. Nin laga baqay waxaan ku iri qorigiisa waxu gooyey. Markaa yaa adeer, qorigii wax noo gooyey adeer. Marka ninka halkaas soo faray Yusra, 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 Yusra adeer, waa Yusra iyo Calis iyo waxaas tiraahdaanba adeer. Qorigii baa shaqeeyey, buur baa gasheen, dabadaana qabateen, salka iga gooye, hore igu jara, waxaa la soo afjaray adeer. Ya aryaa lahay soo qabta horta, ma kanaa lahay soo qabta, ma abris baa lahay soo qabta. War annagu waxay waa boorkaas adeer. 4 iyo mir marka la gaadhaan haadhe 13-ka Nofembar marka la gaadho. Soo dhow.
War waan dhowahay dee Suldaan, oon ku dhegeysanayey, waan maqlay waxaad leedahay war haddaad xadiis akhrisidii haddii kalaba ninkaasuu soo noqonaya. Anugu waa horaan sheegay ninkan uu sharaxay oo ina Kaahinay wax la soo cardisay baa la yaabay, laakiin ninkan uu sharaxan yahay, ninkanna wuu soo noqonayaa. Waa nin adiga arkaysa madarastuu hadlayey weyaan, waa nin maaragtay Ilaahay ka taxadiray.
Inankayn muxuu dhabankii gacanta isla qabsada?
Wallaahi wuxuu isla qabsaday.
Su-aashaasaad raadinaysaa soo maaha?
Madhabankii gacanta is qabsaday baa la yidhi.
Dhabankii gacanta saaray anaa daawanaye, sababtu isku saaraa doonaysaa soo maaha? Alaabtii abtay albadii tiinoodu kuma socon karan karaajiso wey madiga deysid. Abti waad soo toosteenoo markaad soo toosteen buu dhabanada gacmaha saaray ninkaa oday.
Adigu yaa tahay?
Anaa rabaana wadig imika waa nagu tallaabsanay, nagu raaxaysanay, nagu socday. Waanigii anna kuu sheega kuri wardaha dabadiisa naga gal. Maanta gacanteedu ilaa Al-Shabaab bay dhex taallahay.
Aw haya, aw horta intaa sheegay ma dembi baa ku dara?
Horta waxyaalahaasi way jiraan. Adiguba dameerkii rigeysnaa unbaad hayde. 90-kii maalintii aan madaxweyne ku-xigeenka ahaa dhulka iga dhigay, bereerka marani dhiibay, kaadii dhiibtay baan sitaa. Maad waalaysaa aniga? Haddaan noo rabnay maadna waalaysaan Garxajiso. War saxankaad noo dhiibteen in annagoo waddanka idinla xoreynay oo DPLF oo kale ah oo waddanka idinla qabsanay oo doonaya inaan 30 sano sii maamulno, ayinba habeen madowna dirteen. Han mid waalintii neel maadeereen matiibad canaan nugula daba wadaan. War bereerkaad noo dhiibtaan weli sidnaa, kii adna aad sidee maalintii lagu dhiibay ad ilaa imika sidaanana sidaa. Waxaad sheegaysaa ayaga. Wax kale maad inaad ii tilmaamaysaa.
Dee taa miyaa
Haddaba maanta ana Muuse waan ka bediyey.
Dee waa soo ku dara
Muuse maalintuu Ilaahay horta yuu adduunka ugu uumo awood leh Maraykan soo maaha? Run markaynu sheegno, wuxuu adduunka ku uunto Maraykana oo ka awood weyn maad garanaysaa. Muuse Bixi isagoo hortaagan baan odayga Arab kala baxnay. Halkaa doonaysaa baan nidhi, halkaasaan doonayaa buu yidhi. Guddoomiye hore u soco baan nidhi. War tii kale madaxweyne ku-xigeen ka nahay oon ku haysanaaba Xasan Sheekh Maxamuude.
Tee baa
Idinka maxaad rabtaan? Ma inaad kursiga yar timaadaan? Waar kursiga iska kaaleya, kursigana waa kaad maalintii dhiibteen.
Waad dhiibi doontaa imika Mar dambena waad celin.
Haye. War haye Horta wixii waa runo dee, waa ku daray hadalkuu ka horeeya aw malaaya. Waxaan idhi mar baa waxa noogu wada dambeysay baan dee hadalkan waa ku daray. Idinkuna madaxweyne ku-xigeen baa haydeen.
Yaa naga tartarna, yaa naga tartarnaayo dhiibay.
Wadankuna
Carwa kaas nin qarxad soo cumaamad weysita oo ay odhanaya waar anaga idinka tartarnayn. Wallahi naan waan waayey, wallahi waan waayey.
Wadan burburahoo.
Abti, yaa naga dardarnaa burburkaa? Yaa naga dardarnaa? Yaa waddanka u horseegay inuu burburkaa galo? Yaa madaxweynaha kursiga ahaa? Yaa ku wareejiyey ummaddan istaba yaacaysa? Adiga miyaanu hayn? Ma maanta 24-kii baad ugu canaanaysaa 32 sano kadib? Harna nugu canaanaa reerka cumaamada u tuur, waxaa tira waraaraba raalli ahaada, waar xaal qaata, waar arrinkaa waan ku degdegnay. Xataa kelmadahaaga u sheeg dhalinyartooda boqolaal boqol baa ku daawata.
Horta maya, horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Maya, horta anigu arrinkaan ma soo dhaweynayo oo kaa berigaa hore lagu kacay waan cambaaraynaya horta.
Dee tii un baa taagan haddaba. Mataad igaga dhigtay ugu canaanaysa.
Horta dhegeyso, maya Horta ma dhegeysnay, horta dhegeyso.
Haye.
Dalkuna dalkii maaha, dadkuna dadkii maaha.
Haye, waa tii oo lasii casriyeeyey, ku darso.
Dalku dalkii ma dalku dalkii maaha, dal burburahoo waxa soo gelayaa jirin oo wax ka baxayaa jirin oo dee kharaaba buu ahaa markaa. Imika
Waan gartay.
Dadkuna dadkii maaha oo
Sababtaad u wareejisay muxuu ahaa? Intay kuwana qabteen aad waad qaban karaysay.
Horta dhegeyso,
Sababta adigu qarxajisa aad u wareejisay muxuu ahaa?
Waan kugu daraya dee, dhegeyso horta.
Waad qaban kari lahayd intan iyo in ka badanba. Intaad aragtay arkayso maanta ayaad shalayba arkaysay.
Haye.
Maxaad inaad ugu qaban weydaad u wareejisay?
Horta hay maad dhegeysatid.
Waan gartay.
Dadkuna dadkii maaha oo dowlad rijiima baynu ka baxa intaynu xornimo qaadanay ayay dowlad rijiima ka mid ahay, 30 sano ka mid ahay. Dadku qabyaaladnimo dadkuna ismay garanahayn.
Haye.
Sida dadku iminka isku bartay berigaa hore la iskuma aqoon. Markii dambena aygan u baxnay dowladdii rijiimka ahayd bay ridnay, innagii baa isku muuqanay sidaynu iskugu
Waan gartay. Oo sootii shirkii Burco, sootii shirkii Burco, dee nin weyn baad ahayd ilaa sootii shirkii Burco lagu soo kala kacay gebi Boorama la isla yimi. Sababtii Boorama loo yimi. Hay, sababtii Boorama loo yara galay iyadana ha ka tegin taana.
Haya, dee horta maad dhegeysatid.
Waayo, tii Boorama macala ha ka tegin dee.
Sababa ka soo qaadanaya.
Sababtii Burco looga soo baxay, sababtii Boorama loo yimi, intaba ha ka tegin. Caawa daba galday ila reer baad eryatee.
Horta horta hay dhegeysatay, dhegeysatay.
Anaba waa Way way.
Anigu inta caadiga eh, waxaan ka soo qaadayayba aan kusoo dhawaanayay intii dee Somaliland isbedeshaa baan kusoo dhawaanayay iyo dee intuu xusbiyada la samaystay ee la kala galay iyo xagga reeru siday kala ahaayeen baan ka hadlayay. Dee adaa xagga dambeyna geeyey, anigu xagga hore baan ka hadlayay.
Shirqoolkii Boorama baan ugu rabaa inaad iiga waranto wixii ka dambeeyeyna waddanka waxaad ugu imanaysaa doonitaanka 24-kaad rabto.
Horta hay dhegeyso, xataa eeg, haddii la yidhaahdo war arrinkii inankiina kuma ganacsin hogaamiye, talada waxaan doonaya inaad ka wareejisaan, haddii la yidhi oo la yidhi keebaa oo laysku raaco laysla ogolaaday, ninkii la doonaya laysku wareejistay.
Oo ina Cigaalba soo kii lahaa umul baa la cadadbixiyaa, maxaad u odhan weydeen? Dalka shalay baanu qabsanno, waxaanu haynay waa intaase aanu ku cadadbaxno.
Ina Cigaal maba Suldaankaa Dhulbahantaa yidhi, ninkaa cartamaya dhalay baa sidaa arrinkaa yidhi.
Maxaa idiin diiday taa? Soo kaasba ma odhan oo maxaa idinkana idiin diiday?
War hay.
Idinkoo ugu dalka ugu badan haysta.
Anigu intii Somaliland wixii laysku dardarsaday la midoobay. Horta hay dhegeyso, war hay dhegeyso, horta hadalka lama qasan adeer.
Abtiya. Way.
Anigu markaa hore ee adiguna aad ahayd, aniguna ahaa mid Somaliland wax ka soo go'ayaan ma ahayn. Horta haddaad tuinagaba tuur adiga wax haddaad si ahaatay adna wax kaagama soo go'ayn, anna wax igamay soo go'ayn. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa intii Somaliland israacday ee midoobeen, dowladda dhisanay, dowladda adkaatay oo dhaqaalaheeda iyo cashuurteeda iyo waxeeda laha soo saaristeeda le baan ka hadlaynaa.
Soo saaristeedana oo
Intaasoo dhan anigu saxada waan ka maqnaa oo ma joogin, adiguna waad ka maqnayd oo
Oo soodigii ku jir waar anigu waaba ka maqnaa, waa runtaadi, adigu soodigii ku jiray ee Faysal Cali Waraabe ee adeerka ahaa oo nin qarxajisa sharaxnaa. Ma maantaad aniga awr labaad igu kicinaysaa?
Dee soo
Awrkii hore maxaad iila kicin weyday?
Iminka bareeg aan ku sheego.
Kii Faysal maxaad ii odhan weyday kici? 32-kii sannadood maxaad kii Faysal ii odhan weyday? Nin Arabaano runtaan kuu sheegaya. Maxaad ii odhan weyday warayo walaalkayow haa soo bax, baastir baastirku dhalay waa walaalkeene, kaalayla kici? Maxaad u odhan weyday taa? Ma maantaad aniga awr dabada laga wado?
Iminka
Maad ii haysaa buuggu maanta xusbiga wadani uu iigu imanayo kursiga?
Horta urure ma jiraan.
Amaad ii haysaa?
Iminka mid baa kutusayaa, urure ma jiraan.
Abti Abti, abti, naga daa abti, haddaba islaantiina meelahaas
Mid baa kutusayaa iminka.
Dhegeysanaya ma arabne.
Horta dhegeysatay, iminka urure ma jiraan.
Si wanaagsan.
Garxajise misu ku leeyahay?
Laba, Allahu akbar, hogaankiina hogaana.
Waa saddex.
Saddex waan ogi, kaa dambe iga reebtay ee labada baalood.
Maya, waa ururadaa ku urur.
War ila Garxajis kala sheega ama waa Habar Yoonista. Kaan alle idinku Habar Yoonista. Waryaa.
Haye, mad dhegeysa. Waxbaa ku tusaya, waxbaa ku tusaya, horta dhegeyso.
Arma Ilaahay wuu idin farabadiyey.
Maya, dhegeyso.
Saddex cusub ma sheegaysaan, waa idin arkayaa.
Maya, caadina wada hadlaya, horta dhegeyso.
Assalaamu calaykum Maxamed, waa ku salaam.
Soo dhago walaalo, walaal soo dhago.
Soo dhow.
Way walaalo.
Ururada Garxajis wuxuu ku leeyahay saddex iyo laba, waa imisa? Shan maaha?
Asalaamu calaykum. UCID ha noolaato dhaha, UCID ha noolaato.
UCID ha noolaato.
Odhan maayana, waa ka waayey, iga daayo kaas. Haye haye, isugu horta abtigay baa hadal ii wada, bal yaro suga arrin maadeer markaas.
Maxamedow, intaa dhabal Maxamedow, UCID ha noolaato, afkaa ku soo baxaysa.
UCID ha noolaato.
Wadani ha noolaado, wadani.
UCID ha noolaato, wadani ha noolaado, waa caynka adeer.
Somaliland ha noolaato.
Somalilandna, Somaliland maxaa? Somaliland waa
Maxaad cidda noogu soo dhisaysaa Maxamed oo inaad dooni mayna.
Arraa wallahi laa diweyn.
Doodigii shalay calanka Soomaaliya.
Sigaatay taasee laa diweyn ku jirtay, wallaahi billah.
Walaal haye, walaa adduunya horta dhegeyso, inaad horta dhegeyso, inaad dhegeyso.
Ninkaa arrimaan yaro weydiiyo ii wadee, bal yaro suga, isku kaya dhegeysta.
Maya horta Maya, dhegeyso horta inaad adduunyan la hadlay walaal.
Reyaal.
Walaal, waxaad barataa horta munaafaqadaad baranaysaa. TikTok munaafaqad baa lagu joogaa, waxbay ka dhex raadinayaan. UCID ha noolaato, hiblaayo ha noolaato, waxa weeyaan waa waxbaa lagu meesha ku dhex jira. Marka labaduba ha noolaadaan. Faysalo waa annaga, Cirana waa annaga.
Adeerow, aan halkaa laba kelmadood keliya kugu darsada adoo raali ah. In adeerow, UCID marka si loo eego reer ahaan dee dad Garxajis baynu wada nahay. Haddana dee anigu marka si loo eego naag Daawudaan ahay sida caadiga ah. Dee waxa weeye Faysal haddii uu shalay soo bixi waaye, adeer, maanta Ciraanu wadanaa, ma la iswaalaya? UCID annagaa biraynayna, Kulmiye annagaa biraynayna. Waxaan wadanay ahayn dhegahaygu aniga horta tabtalisma ma maqli karaan.
Saddex jeer maxaad u dooran weydeen? Miyaanu nin garxisho ahayn? Ma garac baa isagu?
Juliyow, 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 joog. Qofkii madaya anigu inaan Habar Yoonis ahay ee igu khaldayow, Habar Yoonis waa abtiyaashii, ha noolaadaan, iyagana talin doona. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxa weeye anu naag fakin ciida galaa baan ahay, mana rabo inay u cidiyo Kulmiya toonna soo baxaan. Waxaan wadani ahayna ma arki karo. Liqa hadday xataa idinka degi weydo, inaad biyo iskaga dejiya sida kiniinka Maxamed.
Okay, UCID waxaad ku diidaysa noo sheeg.
Dee UCID maxaan ku diidayaa? Geedka magaadha airline bay saaran tahay. Anigu ma UCID ma xusbi aan ku-xigeen ma lahayn baan qaranka siduu maamulaya? What the fuck is wrong? Ii sheeg madaxweyne ku-xigeenkaaga magaciisa waa qolaba waa adeer soo dhisa, doqonnimo looma
Wani Samaroona dee Jaamac Cabdullaahi baa leeyahay.
Adeer, listen to me. Markaad golihiina dhexe soo dhistaan baa qaranka laydinku aaminay. Ma inaad hayna waalina, hayna waalina, inaad qaldan.
Horta Somaliland Somaliland doorkan jaariska oo anagu jaariska UCID baa haysata.
Ninkana ka
Horta taageero UCID baanu ahay ee labada qolo midna may, laakiin taageero dar Ilaahay oo cuda baan ahay, anaana.